Aan ku bilaabe, maalintii shalay Arbacada ahayd, dowladda Kenya ayaa shaacisay in 200 oo muwaadiniinteeda ah in ay ka barbar dagaalamayaan militariga Ruushka ee dagaalka kula jira Ukraine. Kenya waxay ka digtay shabakadaha weli qorista ka wada gudaha dalkeeda, islamarkaana muwaadiniinteeda geenaya dalka Ruushka. Wararka waxay intaas ku darayaan in 200 oo muwaadiniin oo u dhashay Kenya la helay in ay ka barbar dagaalamayaan Ruushka, islamarkaana dagaal ay kula jiraan Ukraine. Waxaana lasoo warinayaa in muwaadiniintaasi ay ka mid ahaayeen islamarkaana ama ay u adeegi jireen adeegyada asluubta ee dalka Kenya, balse hadda ay ku biireen ciidamada Ruushka kadib markii loo sheegay inay helayaan lacag badan. Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Kenya, ninka lagu magacaabo Musalia Mudavadi, ayaa waxa uu sheegay inay heleen xog ku aadan in 200 oo muwaadiniin Kenyaan ah inay ka dagaalamayaan Ukraine oo ay u dagaalamayaan Ruushka. Wuxuu walaac ka muujiyey in si qarsoodiya loo qoray, islamarkaana loo sheegay inay heli doonaan shaqooyin ku filan. Xogayaha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu ka digiyo muwaadiniinta Kenyaanka ah ee dalalka dibadda u aada shaqo, islamarkaana ay ka feejignaadaan saxiixyada iyo sidoo kale qaabka ay shaqooyinka u dalbanayaan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay 6dii bisha Nofembar sanadkan 2025-ka, dowladda Koonfur Afrika ayaa dowladda Ukraine ka dalbatay in ay muwaadiniin gaaraya 17 muwaadin oo u dhashay Koonfur Afrikaan ah oo Koonfur Afrika oo lagu qabtay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, kuwaasoo u dagaalamayay dalka Ruushka, in ay kusoo wareejiso, maadaama dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay in la qiyaamo muwaadiniinteeda, islamarkaana loo sheegay in shaqo loo geyn doono dalka Ruushka. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo toddobaadkan khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka codsaday in muwaadiniin Kenyaan oo ku xayiran aagga colaada dalka Ukraine in dib loogu soo celiyo wadankooda. Dagaalka Ukraine oo bilowday 2022-kii ayaa ilaa hadda Ruushka uusan ka gaarin wax natiijo ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka hore sheegay in Ukraine isdifaaci doonto, islamarkaana weerarka Ruushka uu kusoo qaaday dalkiisa inay tahay mid gardarro ah. Putin ayaa hore u sheegay in Ruushka uusan joojin doonin dagaalkan inta guud ahaan uu la wareegi doono dalka Ukraine. Magaalooyin muhiim ah ayaa muddooyinkii dagaalka uu socday ay la wareegtay Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa dhankooda wada feejignaan ku aadan sidii ay uga hortegi lahayeen in ciidanka Ruushka ay isku ballaariyeen guud ahaan dalka Ukraine. Sidoo kale, ciidanka Ruushka waxaa ku barbar dagaalamaya ciidamo ka soo jeeda wadanka Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo lagu arkay islamarkaana kasoo muuqda warbaahinta. Waxaana Ruushka iska fogeeyey in ciidamo shisheeye ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada militariga Ruushka ee dagaalka kula jira dalka Ukraine.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.